Oo billahi oo tala lama ogolo. Saani saanaa samaysay ee qol hebel ha tegin. Calaashaan qof xorriyadda laga qaadaya camal xorriyadda. Saaxiibkaygu anigu waa isla hadli jirnay, waa talooyin siin jiray, anna waa siin jiray, waa wada hadli jirnay. Waxaa la isaara pressure oo dhanka waxaa ma samayn kartid, saan sameey, saan sameey. Ana dhag jala uma siin jiray, intaa geli jiray, intaa ka bixin jiray, holeygaa wadan jiray. Waxaa dhacday aday xaalado badan kadib waxaa imaaday gamekii Yaxbul. Yaxbul markuu game ciyaaray wuu isoo wacay. Yaxbul gamekiis markuu saa u dhamaaday, weliba Yaxbul gamekiisu waa ka xumaa, everybody knows, wuu og yahay Yaxbul gamekiisu waa laga xumaa, wuuna diidanaa inuu Yaxbul habeenkaas fadhiisto. Dadkii weliba diidanaa ana soo waciniyo naata baraya sharmuta ana soo waciniyo anaga cidnana bas cidna maamusho mala anaga. Waxaa dhacday qof is wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma wallaahi qofkii media ku jiro oo dib dambe isoo waco halkanaa ka sheegaya magaciisa. Ima soo waci kartid, ima soo wici kartid, ana maa ku dhalay, ana maa ku dhalay, ima soo wici kartid. Qof isoo wici kara ma jiro. Ragga diidanaayo ka mid ah Khaalid gameka habeen kasta inuu fadhiisto, weliba dadka cadowga ku ahaa ee kasoo horjeeda u ahaa ee mataqaanaa gameka Yaxbul. Waa ogaa wax walba aniga intaan wada hadalnuu yiri mataqaanaa anna qolaan soo furtay, adna soo furay, nin mataqaana aan ka dhalino. Wuxuuna u dolondolayo u cararayay waxay ahayd inuu helo gameka inuu la ciyaaro ne mataqaanaa Garyaqaan. Waa tii Garyaqaan ne mataqaanaa kugu adkeeyey. Kasoo gudub halkaas, kasoo tag. Yaxbulaa soo dhegsaday, wuu isoo wacay. Yaxbul markuu gamekiisa ciyaaray wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Jabrow, waxaa maqlay inaad program dhegsanaysid, in adeer program maa dhegsanaysa, qofka runtii laga sheegaa fiican." Maxaan ku yidhi: "In adeer waa ku tala jiray, haa, waa dhegsanaya haddaa helo." Waxaan ku yidhi: "Caawa haddaa helo, waxaa caawa haddaa helo waan dhegsanaya." Aan ku yidhi: "Beri dambe haddaa helo waa dhegsanaya, saa dambe haddaa helo waa dhegsanaya, bil kadib haddaa helo waa dhegsanaya, 2 bilood kadib haddaa helo waa dhegsanaya." Calaashan waa ciyaaraya game. U baxay, waxay soo wacday Cusub. Halkaana kaa salaamaya boqorad Cusub, waa wada taqaanaa walaashay. Ma rabin inaan halkaan keeno magaceeda. Marka Cusub ay soo wacday, waxay ugu tiri: "Game maa dhegsanaysaa, Jabra?" Waxaan ku yidhi: "Haa, in adeer, waxaan wada ciyaaraynaa liica, waxaan wada ciyaarayna." Waxaan ku yidhi: "Wax liicaata wada hadalnay, waxaa laga yaabaa in liicaata inaan wada ciyaarno." Ha, waxay igu tiri: "Adiga Khaalid isfahma, wada hadla." Wax kale ma isugu dhihin Cusub, intaasaa ka ahayn. Waxaan ku yidhi: "Diyaar." Aan ku yidhi Cusub abaayo oo wada hadlina. Waxay igu tiri: "Mataqaan wax ku wada hadashaanne igu soo warceli." Hayaan ku yidhi. Midaan ku qaldanaa waxay tahay Cusub kumaana celinin, waa ku qaldanaa taas, halkaan waa kaa raaligelinaya boqorad. Qof jawaab laga sugaya ahaa, kuma celinin aniga. Wuu isoo wacay habeenkii, wuxuu yiri: "Ma dhegsan kartid game." Hadduu idhihi lahaa: "Jabra, anaa ciyaarayo," aniga wax cuqdad wax cuqdad ah aqaana ma lahan. Hadduu si qalbi furnaan hadduu ilaha lahaa, qalbi furnaan uu dhihi lahaa: "War Jabra, game aan dhegsanay, inaadeer anaa raba meeshaan intaasoo sanaa kusoo jiray, inaadeer iga dhac, mana soo dhegsan kartid," hadduu idhihi lahaa, wallaahi oo bilah oo talaa ma soo dhegsan lahayn, mana rabeen. Inta isaa wuxuu yiri: "Game ma dhegsan kartid, waana amar mataqaana ilaa aan ka ciyaara aniga, haddii kale gaarigaada isku wadaysaa." Ilaahna way maqlaayaan. Siilka hooyada ka siilweyntaan kuri, hooyada ka siilweyntaan kuri, koolka iga bax iyo qabxada ku dhashay, wax kale inaan oran. Koolkayaan ku jaray, barnaamijkaygaan watay. Alla leeyahay, waxaa dhacda marka dagaalkeen wuxuu ka bilowday aarka sanaaga, wuxuu ka hadlay gamekeygii, halkaasuu ka bilowday dagaalka. Yaa qofna bubuunin, qofkii gamekeyga bumbuuniyey, qofkii gamekeyga bumbuuniy waxaa moodaa qofkaas inuu qof muslim ahayn buu Christian yahay, su ula dagaalamayay. Waa baxay. Marka xaalka marka halkaas maraysay, uu berigii ugu dhaweyd aan kasoo tegaya gamekeygii, waxaa dhacday liicaato. Mataqaana aan ku socono, waxaa dhacday liicaato. Waa la wareysan karaa beenaala. Waxaa la nin maqan inin dhinto markhaati ka gashtaa. Liicaati jagaacdhacna way joogaan, Cabdimaaligna wuu joogaa, mataqaanaa madaxweynaha giftirka wiilka hadda wax loo dooranaya. Maybe Cabdimaalig iyo asaga saaxiibo waa inuu diido, laakiin Liicaato Aniga asaga follow iskuma dhihin. Maalinku barnaamijkayga iyo mataqaana ninka ragga haddaa game wada dhegsataane ina adeer waxbaa si iga noqday, xaasha kulle qof waa dhihi karta, laakiin aniga si qaldan waxaana qalmin uu igu sameeyey, weliba asagoo lasoo adeegsaday Leecaato. Waan afkiisana waa ka dhadhamin kartaan. Qofaa program wada leedihiin oo aadan ilmo ka dilin, waaradkiisa caayin, waxba aadan ku sameyn oo aadan maagin, intuu soo fadhiista ma dhihi karaa nin dhintay, nin xiniyaha laga jaro ka hadlay? Waa fuusta yaroo caatay iska ahayd, isla markii mataqaana way fashilantay. Wax lasoo abaabulay ahayd oo weliba asaga 100% ka dambeeyey. Waa la wareysan karaa Leecaato hadduu si xalaal u hadlayo. Waxaa kaloo joogta Jagac Dhacna way joogtaa, haddee si xalaal u hadlaysa ayadana. Jagac Dhac halkaana kaa salaamaya boqorad. Waa la wareysan karaa. Every night intuu la hadluu dhihi jiray, lacag waxaa rabtaan ku siinaya, cancel. Weligii alle intaa soo fadhiista ma dhahay ninkaas aniga fara kulul igu hayo imaagayo, ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhihin. Wax kasto aniga kii i wanaajinaya, kii i xumaanaya, laabteedaan ku haystay, halkaasaan ku haystay, kamana hadal weligay. Waxaa dhacday marka arag sidaas ahayd, waa gameka siduu ku kansalmay, waa farxadiisa ahayd. Kama hadlin, kama qasin, kama jiirin, ma caayin, waxba kuma sameyn. Waa ka laandheerayay, halkaasaan ka maray. In badan isu caacayay, waa ka laandheeray, halkaasaan ka maray. Kuma xadgudbin calaa itixaaliyaa, warkeeda ku daalinay, kuma xadgudbin. Waxaa dhacday Garowe waxaa jooga wiil aan saaxiib nahay oo wax la wareysan karaa, mataqaana, Axmed Kheyr ah oo reer Garowe, best friend ahna, mataqaana, wiilasha halkaas isku baranay. Habeenaa waxaa dhacday anuu 17 ka soo baxay, 17 gaarigay qaatay. Xataa waxaa u sheegay waa gabar aniga aan walaalanahay, marna in mataqaana inta ii saaran, laakiin qofka waxaa sameeyanay magaciisa maana sheegin. Waxaa dhacday in la ii imaada, lagu yiraahdo akoonkaada keen TikToka. Garowe anuu joogo, anigoo diidaayo, keligii waxaan ka cararaa waxay ahayd caasimadan ku noolahay, dadka sharafta lahaa sumcadooda inaan ugafo, dadka laandheerayaasha caasimada degan magacooda, weliba deegaanka asliyan u leh dhexdooda anuu ku jiro inaan dhaho waxaasi waxaasaa lagu sameeyey. Qofka bini'aadan waaye, jaanis waa lagu heli karaa. La rabay akoonkayga in la delete gareeyo oo weliba asaga ka dambeeyey. Cuqdad iyo faqrinimo iyo gaajo faraha ku gogo'ay, faraha qofka gaajisan abid intaa noole abid ilma saaren for my life. Waa kii xalay dhahay Garow markaad joogtay maxaa u hadli weyday? Garow markaan joogo waa hadli karay, waana laandheereyn karay, waxaana waa dhihi karay, laakiin dad sharaf lahaan ku dhex jiray. Magaalo xadaariyaan joogay, hooyadii Puntland aan ku noolaa, caasimadii Puntland aan ku noolaa. Wax kasta inaan iskaga hadlana afkayga ma soo mari karin. Up to nowna mataqaana afkayga ma soo mari karo. Si qurux badan iisoo dhaweeyeen gobonimona. Waxaa dhacday la rabay akoonkii in la delete gareeyo, asaga soo diray Khaalid. Keliya wuxuu ka cararay ama uu ka dhimanayay Jabra hadduu TikTok sii joogo waa kii kaa saari lahaa. Wuxuuna tirsanaya ubaxa la ii diray habeenkii. Hadda ubax soo dirtaan wuu xisaabsanaa, buuga qalina wataa. Hadda ugaas ubaxay soo dirtay wuu xisaabsan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu xisaabsan yahay. Ubaxaa soo dirtaan waa xisaab, wuu xisaabsan yahay ninkaa. Qof ina adeerkii ah inuu hal maalin wax helo ama hal maalin meeshaan ku laandheereeyo ma ogolo. Aniga waay imise qof oo TikTok joogto ma jarteena public figure ah. Cadnaan isma qabsanin, Tigay isma qabsanin, Ayaan la guri ismaana qabsanin, Siciid Laban ismaana qabsanin. Qof kale oo Majeerteen oo halkan joogo isqabsanna ma jiro, markhaatina waa ka tihiin. Waxaan isku dayay weliba inaa iga hiilisaan asaga, kamana xumaanin hal maalin. Karti iyo laan eernimi aad adaygan ku joogo meeshaan iyo xoog, maadaama tahay nin hogaamiye markaa tahay, weliba tiim kugu xiran yahay awood leh, waa inaa quwad isticmaashaa. Bir maalinna ma jixin jixin, maalinna ma jixin jixin, hal maalin quwadaana ku jooga halkan, quwadaana ku joogi doonaa weligay allehey. TikTok intaa joogane anigana qofna ima daba fadhiisan karo, anina qofna ma daba fadhiisanayo. Qofka aniga ogolahay aan ka arka walaaltinimo waa la jaan qaadaya, waan saaxiibaynaa. Qofna aniga inuu inaagana uma ogoli, qof inaan u naagayna uma ogoli aniga. Qof kastoo Majeerteen halkaan ii saaran yahay aniga reerka aan ka dhashay. Haddaa aniga qaldanahay, haddaa 10 qof kale kusoo dhigi lahaa Majeerteen isoo dagaal lahayn, Absolutely waa qaldanaan lahaa maanta aniga, laakiin sababta aan ku qaldaneen waxay tahay, ma qof kaloo Majeerteen aan isqabsanaa jira meeshaan jooga aladan? Maxaa isku haysanaa aniga ninkaa? Maxaana dhex yaallo? Su'aala idin weydiiy, maxaana dhex yaallo aan isku haysanaa cunugan? Maxaana dhex yaallo? Isku level ma nihin, isku age ma nihin, isku meel kumaanan dhalan. Fiiriyaa, isku meel kumaanan dhalan, waxba nagama dhexeeyaan, geeliga geeliga isma daaqaan. Maxaa niskaga dhexdaasan TikTokan? War qofka isfahmayno, salaamu calaykum, wacalaykum salaam. AJ waa ishayna aniga, AJ shaksi ahaan, AJ aniga waa ishayna, aniga asaga waa isku tibiraaceyne. Maalinkii dhibaato ku dhacday ama fuusto lagu soo riixnay, ninka ka dhiidhinaya ka hadlaya ahay. Qof aniga ina adeerkay wallaahi oo bilaa oo tala inaan garab sii mehe ama gaashaan u noqdo mehe, weligeena cadow kuma noqon, wallahana ku noqonin weligey. Khadiijo, Khadiijo, bal aniga adiga waxa TikTokna kala dhex yaallo ii sheeg. Teeda kale markaa leedahay Garowe, haddaan mar dambe ereygaas ku soo celiso Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yiri, waa taa hooyaday. Adduunka waxaan ugu jeclahay aniga hooyaday, adduunka duni hooyaday aan ugu jeclahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa Gaalkacayaan tegaya, aadan xataa mataqaanaa daqsi korkayga saaran aadan buubin karin daqsi. Waxaa ka hadlaysaa adiga hagni, waxaa ka hadlaysaa Garowadan dhowaa ka hadlaysaa. Aniga qofkaan ahay iyo shaksigaan ahay dib intaa usoo baarto, taariikhda usoo baarto, kadib ereygaas igu dheh. Garowe ma tegi kartid, aniga iguma hanjabi kartid. Garowe intaan tago, Gaalkacyo tago, weliba hooyada ayaa sawir la soo galaya, tan adiga ku dhashay aan sawir la soo galaya iyo kuwa adiga kula dhasheen. Maxaa iga bedeli kartaa? Waxaa ka hadlaysaa Garowe, waa tanaa Garowe, 6 saacadood ii jirtaa Garowe, 6 saacadood waa tanaa Garowe. Intaan baxo guriga hooyada, intaan tago, aan sawir la soo wada galo, aan TikTok la soo duwan soo wada dhigaya, maxaa bedeli kartaa? Waxba igama bedeli kartid dee. Ama fucking gang gangsternimada waxay taan ku baraya ani. Gangsternimo maaha qol in lagu dhex jiro ama Yurub la joogo, gangsternimo uma aqaano. Waa inaa cadowgaada face to face, face to face waa inaa isku arki kartaan waryaha. Waa inaa arki karto cadowgaada face to face, waa inaa is arki kartaan. Reerka aniga caayay maanta Habargidir, aniga wax kasta idhaah ina mataqaa idhahayaan Habargidir ismaageynane, Xamaraa isku aragna, nin ku kulanay. Jabran wuxuu yahay waan tusiye, inta xabsi kusoo wada riday, aan weliba anoo laandheerena airport ka soo baxay imaada Garowe. Adna qolaa ku dhex jirta. Markaa waxaa sameynaya aniga quwad markaa isticmaalaya waryaha. Xamar markaa jooga, adeerkii Cabdirasaaqaa jooga, jananka ahaa. Maalinna ma wacani, maalin xataa ma dhihin adeer ii imow ee xaaladda igu xun, adeer, adeer macaan imow, ever ma dhihin. Kuwan igu jiro waa xiniinayo ee gabdha kama lalaadaan. Waxaa u ordaysaa oo u qaylinaysaa Jabra gamekaada ha ka hadlo, Jabra gamekaada ha bunbuniyo. War haddaa badanaysna yeelkadaa, haddii lagaa badanayna yeelkadaa. Ma waxbaan iskay dhexdaadsan? War haddaad badiso waa yeelkadaa, haddii lagaa badina waa yeelkadaa. Wax aniga iiga kaa 15 eh ma jirto.